The Land of Punt, dhulkii udugga. Bunti waxa ay ahayd boqortooyo qadiimi ah oo ku xusan taariikhda duugga, gaar ahaana dhigaalada taariikheed ee laga soo xigtay faraaciintii hore, kuwaasoo u yaqaanay dhulkii qorraxda, sidoo kalena waxay ugu yeeri jireen dhulka ilaahyada. Faraaciintii hore waxay aaminsanaayeen dhulka Bunti yahay halka ay ka soo jeedaan awoowayaashood, waxa uuna ahaa meel ay barakaystaan oo ay wanaag ka fishaan. Waxaana kala dhexeeyay xiriir ganacsi oo soo jireen ah, iyagoo ka dhoofsan jiray alaabaha qaaliga ah sida dahabka, udugga, alwaaxa, foolka maroodiga, haragga shabeelka iyo waxyaabo badan oo qaali ah. Marka laga soo tago xiriirka ganacsi ee kala dhexeeyay Bunti iyo Masaaridii hore, waxay ahaayeen dad dhaqan iyo asal wadaag ah oo xiriir dhoweyna ka dhexeeyo. Masaariduna waxay ahaayeen kuwo mar walba safar ugu socdaali jiray dhulka Bunt. Markii la soo gaaray 1470 dhalashadii Nebi Ciise ka hor, xukunkii boqortooyadii Masaaridii hore waxaa hantiyey haweeney lagu magacaabi jiray Xabsashuut, xilligaasoo muddo tobanaan sano ah uu taagnaa xiriirkii kala dhexeeyey dhulka Bunt. Markii ay muddo 9 sano ah xukunka joogtay, Xabsashuut waxa ay qorshaysay safar gaar ah oo loogu talagalay in lagu sahmiyo dhulkii Bunt. Safarkan waxa uu muujinayay awoodda iyo hoggaaminta boqoradda iyo sidoo kale muhiimadda ay faraaciintu siisay xiriirka dhulka Bunt. Waxayna isku dubariday safar ballaaran oo ka kooban 5 markab oo midkiiba dhererkiisu gaarayo 21 mitir, waxaana ku weheliyey 210 nin, kuwaasoo isugu jira badmaaxiin iyo wufuud heer sare ah. Waxayna sii qaadeen hadiyado kala duwan iyo alaabooyin qaali ah, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha la isku qurxiyo iyo hubka lagu dagaalamo. In muddo ah oo ay jidka kusii jireen maraakiibtii Xabsashuut, ugu dambeyn waxay ku soo xirteen xeebihii Bunt, halkaasoo si wacan loogu soo dhoweeyey, waxaana horkaciyey dadkii soo dhoweeyey boqorkii dhulka Bunti ee Beraho iyo xaaskiisii Aati. Dadkii reer Bunti waxaa la yaab ku noqotay safarkan cajiibka ah ee ka soo booqday Masar, maadaama kolkii hore ay aaminsanaayeen in cid taqaana dhulkooda aysan bannaanka kaga imaan doonin. Xabsashuut iyo wafdigoodu waxay kala soo laabteen dhulka Bunti alaabooyin qaali ah, maadaama dhulka Bunti uu ahaa mid hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah. Haddaba daawade, waxaa xusud mudan ama la isweydiiyaa halka ay maanta ku taallo dhulkii loo yaqaanay Bunt. Dhulka Bunti waxay ahayd xadaarad qadiimi ah oo ku taallay sida loo badinayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka kaabiga ku haya xeebta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay dhacaan waddamada Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Taariikhyahanada badankooduna waxay aaminsan yihiin in dhulka Bunti uu ahaa waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana silsiladda Goolis iyo dhulxeebeedka ku teedsan, halkaas oo ah meel qani ku ah dhirta laga helo udugga. Markii la bilaabay in la turjumo dhigaalada iyo sawirada faraaciintii hore, waxaa su'aalo la iska weydiiyey halka ay ahayd dhulka Bunti, waxaana markasta la xusaa inay tahay dhulka hadda loo yaqaano waqooyi bari Soomaaliya, waxaana xoojinaya isu ekaanta magaca magaaladii aasanta ee Obone iyo magacii ay faraaciintu u yaqaaneen dhulka Bunti ee Buwent ama Buwene, magaaladaasoo ku taalay halka iminka loo yaqaano Raasiga Xaafuun ee gobolka bari Soomaaliya. Maadaama Soomaalida afkeeda uusan qornayn muddo dheer, dagaallo taariikheed iyo qoraallo u kaydsan aysan jirin, ilaha taariikheed ee laga tix raaci karo waxaa ka mid ah sheeko xiriirooyinka, waxaana ku jirta sheekooyinka Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah boqor jaa'ir ahaa oo dhulka Soomaalida ka talin jiray intaan diinta Islaamku aysan soo gaarin, oo la oran jiray Baraxow Raage. Waxaana xusid mudan in boqorka ka talin jiray Bounty xilligii boqoradii Xabsashuut ay soo booqatay lagu sheegay Berahow, waxaana macquula in ninkaasi ahaa Baraxow Raage. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda ku duugan xadaaradii Bunti waa mid dihin.
Oo ilaa iyo iminka aan wax badan laga ogaan, iyadoo aan Soomaaliya weli baaritaan fiican oo archaeology lagu samaynin. Sidaa darteed, sirta ku gadaaban geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika waa mid goon ah, welina aan la daah qaadin. Intaasuu ku egyahay muuqaalkeenu maanta. Intaaynu dib dambe u kulmi doona, ammaano Allah. Fadlan ugu soo biira oo ka mid noqda asxaabta ku xiran Fagaaraha Kasmada.